Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Fikra Tube. Haddii aa ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana aan like dhahdo. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo buuxiyo shuruudaha TikToka lacagta loogu sameeyo ama Creativity Reward Program, sida yacni loo buuxiyo shuruudihiisa iyo sida lacagta loogu sameeyo TikTok. Intaba muuqaalkan ayaan ku wada arki doonaa. Dad badan ayaa waxayna soo weydiiyeen, haddii aan helno TikTok Creativity Program Beta, sidee lacag ugu sameyn karnaa? Sidee, maxaa layihahdaa, lacagta shuruudaha yacni nagula baahan yahay u buuxi karnaa? Iyo sida lacagta aa ugula bixi lahaydba. Intaba muuqaalkan waa ku baran doontaa. Marka haddii aa ku cusubtay channelka, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaya inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad u share garayso asxaabtaada. Sidaa u sameyso TikTok Creativity Program Beta, waxaa u baahan tahay inaa hesho hortore TikTok laga soo sameeyey dibadda. Ilaa iyo shan wadan ayuu ogol yahay in laga soo sameeyo oo yacni uu adeegaas uu kuu soo qabanaya. Shantaas wadanna hore ayaa usoo sheegnay, waxaa ugu waaweyn Mareykanka iyo Jarmalka iyo Faransa. Marka haddii yacni qof uu joogin wadamadaas, aniga ayaa kuusoo sameynayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa yani nagala soo xiriiri kartaa linkiga aan soo dhigi doono qaybta commentiga oo pinka saaran. Marka markaa hesho adeegaas Creativity Program Beta, ilaa iyo wuxuu ku siinayaa saddex shuruudood. Saddexda shuruudood waa: midda koowaad, inaa hesho 100,000 oo views 30-ka beri u dambeeyey, inaa hesho, maxaa la yidhahdaa, 10,000 oo followers, iyo inaa ka weyn tahay 18 sano. Saddexda shuruud waa saddexda shuruud ugu waaweyn. Saddexda shuruud hadaa buuxiso, wax kuu dhiman male. TikTokaya lacag ayaa ka sameyn kartaa, muuqaal walbana lacag ayaa ka sameyn kartaa. Muuqaaladan TikToka 30,000, 40,000, 80,000 kugu daawanayso ayaa lacag ka sameyn kartaa. Dadka badanaa marka waxay u maleeyaan lacagta in laga sameynayo adeega. Adeega lagama sameynayo, viewska ayaa adeeg yani lagu lacageynaya. 10,000 haddii ku taabato, lacag ayay ku saaran. 20,000 ka badan waaye, 30,000 ka badan waaye. Marka shuruudaha sidaa u buuxiso, shuruudda koowaad hore followga ah. Followga waxaa waaye sidaa yani u buuxiso, kuma xirna inaa muuqaalo soo dhigto, muuqaalo fara badan inaa soo dhigto ma ahan follow. Follow waxaa jira qolol oo maxaa la yihahdaa follow to follow ah oo asxaab badan ay ku faa'iideen, oo isbuuci iska dhaafay adiga hal maalina 1,000 ku gaaraysaa. Soo ma fahmin? Follow to followgaas inkastoo oo TikTokgaaga uu dhaawacayo, yani haddana waxaa waa mataqaanaa si fudud ayaa ku gaari kartaa inaad 10,000 aa gaarto. Laakiin waxaa waaye akoonkaaga xoogaa yar dhaawac ayuu u geysanaya. Markaa ku dhahay dhaawac ayuu u geysanaya, waxaan ka wadaa akoonkaaga markii aa follow to follow aa u furto, dadkaas waxay keliya follow kuu soo dhaheen inaa follow back aa dhahdo, yani inay followga aa u celiso bisay follow kuu soo dhaheen. Iyaga wax interest ah muuqaalkaaga kuma lahan. TikTok ama aalad walba, platform walba, yani algorithmkiisa wuxuu ku xiran yahay 200 ama 100-ka qof ugu horeysa ay ku daawato sidee muuqaalka ugu falceliyeen. Amiin, yani haddii ugu falceliyeen inay muuqaalka wada dhamaysteen oo share gareeyeen oo love saareen, wuxuu isleeyahay muuqaalka muuqaal waxaa weeye quality leh oo dadka aan u baahan yihiin. Wuxuu u bandhigayaa 200, yani uu u bandhigamaanay 200 kaloo u bandhigaya. Haddii isla sidaas ay sameeyaan ama percentage badan oo sidaas camal macnaha ay like saaraan, wuxuu usii bandhigayaa ka badan 1000 ayuu gaarsiinaya. Markaan kunka haddii si fiican ugu falceliyaan, 2,000, 3,000 saas ayuu ugu falcelinayaan. Marka haddii, maxaa yirahdaa, oo adigay akoonkaaga dad keliya follow inuu kusoo dhahaan, yani keliya kaa sugaya inaa follow back kaa dhahdo, muuqaalkaas daawo maayaan. Macnaha markaas waxaa muuqaaladaada inay dhaafin, maxaa yirahdaa, 200, 300 inaysa dhaafin ayay yani noqonaysaa. Marka taasi 10,000 waa ku gaari kartaa oo faa'iido weeyaan, laakiin followga ayay viewska ayay kaa dhaawacayaan. Marka waxaa waaye si aa views badan aa u hesho, follow badan aa u hesho, yeelo talent ama muuqaal editing baro ama xirfad kale baro. Keliya yacni soo bandhig waxay dadka ay jecel yihiin. Waxay dadka jecel yihiin aa soo bandhigtana waa inaa wax badan aa aqrisaa weeyaan. Iska soo dhig maahan, iska, maxaa la yihahdaa, waxay maahan. Dadka waxay jecel yihiin fahan, fikir. Muuqaalada TikTok yacni kaasoo horbaxaya, muuqaalada ugu viewska badan, ugu likeska badan, maxay ka hadlayaan? Fiiri horta, raaci, research samee, qaybta searchinka TikTok tag, wax ku search garee. Yani maxaa la yihahdaa, wax ay yani dadka badan ay raadinayaan fiiri. Wax dadka badan ay raadinayaan markaa aragto, kadib ka sameey muuqaal. Marka ka samaysa muuqaal, waxaa yani meesha kaaga soo baxaya in macnaha jawaab aa u dhigto, yani muuqaalada dadka ay search gareyn jireen inaa usoo bandhigto oo For You pagekooda u keento. Taas waxay yani kuu sababaysaa in follow badan aa hesho. Marka dad waxaa jiro intaasba aan fiirin, Keliya mawduucyada popularka ka hadla. Markaa ku dhahaya mawduucyada popularka, yacni sheekooyinka markaas kacsan ayay ka hadlaan ee TikTok ay soo geliyaan, sida sheekada shamuuriga oo kale, sida sheekada, maxaa la yihahdaa, tahriibka oo kale. Yani sheekooyinka markaas kacsan oo popularka ah bisay soo geliyaan, saasay views badan ku helaan. Adina waa samayn kartaa taas, laakiin mar walba sheeko ma kacsano. Ogow, maalinta sheeko jirin ama war badan uu jirin, waxaa viewskaaga hoos u dhacaya. Laakiin waxaa waaye, mataqaanaa, halkii maalin oo sheeko jirto, muuqaalkaaga waa loo imaanaya oo, maxaa la yihahdaa, waa la daawanaya oo ciwaankaagana follow badan waa helaysaa. Marka sheekooyinkaas popularka markay dhacaan, soo dhex tuuro, views badan ayaa ka helaysaa, anina wax badan ayaa ka helay. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan ka hadlayo muuqaalkan, pointiga ugu weyn aan kaga hadlayo waxay tahay saa views badan oo hesho iyo follow badan oo hesho, waa inaa must be talent aad leedahay. Dadka ha baryin horta hore. Dadka haddaa baryo dhahdo "Walaalow, follow isoo saar", qof follow kugu soo saaris male. Hadduu kuu soo saar hataa kuma daawanayo, soo ma fahmin? Marka adi waxaa yeelataa talent. Talent markaa yeelato kadib, waxaa waaye dadka iyagaa qasab sandulo kugu soo follow gareynayo. Weligii aan qofku dhihin "Saaxiibayaalow, follow isaara, Ilaah dartiis follow igu saar", weligii ma dhihin. Saas dadka iyaa follow isoo dhahan, sababta ah content ama muuqaal ay jecel yihiin inay daawadaan ayay, waxaa waaye, mataqaanaa, aan usoo geliyaa. Iyagaaba waxaa mataqaanaa iga marmayn oo follow isoo dhahayaan. Iyagaa waxaa mataqaanaa qaybta messageka ama DM-ka isoo galayo oo, maxaa la yihahdaa, isoo message gareynayo, muuqaaladeeda yacni ka faaloonayo, sidaa u sameeyo, maxaa waaye, sida yani feedback ay kasoo celinayaan. Marka weligaa iyo Allaha muuqaalkaaga yani dadka ha ku qasbin, sanka ha gelgelin. Keliga qofka jecel isagaa daawanayo. Dad waxaa arka asxaabtooda u share gareynayo oo dhahayo "Saaxiib, like isoo saar, saaxiib, muuqaalkan daawo." No, qofka ha ku qasbin. Qofka haddaa ku qasabto, waxaa waaye, mataqaanaa, isaga ma daawanayo. Keliga waxaa loo kusoo saar oo kusoo laabanaya, TikTok wuu dhaawacaya, soo ma fahmin? Marka maanta waxaa waaye talooyin iyo tusaale waxaa noogu filan in si aan u gaarno, maxaa la yihahdaa, 10,000 follow iyo 100,000 oo views, inaan yeelano talent, inaan barano xirfado, inaan barano, maxaa la yihahdaa, waxay dadka jecel yihiin. Intaas ayaa naga caawinaysa inaan follow badan aan helno. War badan inaan ku daaliyo ma rabo. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, muuqaalkana aad saarato. Intaa kulan doono kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Peace Allah.